Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqashiin baan u maleeyaa. Marka hadda anigoo sii boodiyo shaqadii kusii socda. Imanka waxaan joogaa Grassland. Grassland baan joogaa, tuulo yaroo Grassland idhaahdo oo bartamaha Fort McMurray iyo Edmonton ku taalla ayaan hadda ka yaan dhex socdaa. Waan islaam. War maanta wax badan baan fahmay iyaan faa'iiday oo ku saabsan reerkayaga, dulahaan reerka Sacad Muuse. Anoo aqoon saa umaan lahayn, laakiin maanta nin oday abaa waxay fahansiiyey oo waxyaabo badan oo iga maqnaa ayaan fahmay. Horta ina Cali Fuliyo, adiga wax iisoo qorqoraya, soo caayaysid, waa bol ninkiina Cali Fuliyaha ayaa isoo caayay oo intuu isoo caayo buu qoraya, ayuu qorayaa, maxay ahayd, iyuu masaxayaa, maxay ahayd, kumateeradii. In adeer iska kay soo cay, waxaad doonta iska dhe. Dee waxaad naga noqotay dhuuniqaataad naga noqotay. Reerka Sacad Muusena magaciisa waa dishay, reerka reer Xasan Gedishana magaciisa waa dishay, reerka reer Kadabna magaciisa waa dishay, reerka Wiil Muusena magaciisa waa dishay, reerka Celeena magaciisa waa dishay. In adeer, runtaan kuu sheegaya anigu, adiga oo Sacad Muuse oo reer Gadiidshaa inaad mamaasan aad kabaha u qaadid waa laga fiicanya. Inaad warbaad isku sheegnaysaa been ood ka sharaf weynaatid waxaayoo kale, adoo Sacad Muuse ah oo curadka Ciise ah, inaad mamaasan oo Gadabuursiya kabaha u qaadid oo waa laga fiicanya, in adeer. Ya okay, calaa kulli xaal kugu dheeraan maayo. Maraa waxaa dhacay, anigu waxaan moodayey horta reerkan reer Guulanaha la yidhaahdo inay isxigaan baan moodayey. Mida kale, waxaan moodayey anagu leenahay Sacad Muuse, anigu waxaan u haystay odaygii Muuse Sacad buu dhalay. Odaygii Sacad labuu dhalay, wuxuu dhalay Makaahiil iyo Ibraahim. Haddaba meesha anugu waxba aanan ka fahamsanayn ee khaladka weyn igaga jiray waxay ahayd waa Ibraahiimka. Ibraahiimku waa reer Guulanaha, waa Xarlada, waa Dhabacda, waa Yaruunka, waa reer Muusaha. Marka anigu waxaan moodayey inuu Ibraahim dhalay labo, Guulani iyo Guulani iyo Celi inuu dhalaan moodayey, laakiin maaha oo Guulanu inay isxigaan baan moodayey. Maaha. Guulanu waxay u kala baxaan reer Waraabe iyo reer Axmed. Haddaba labada nin magacaantooda runtaa waxaa la yidhahdaa midna Jibriir, Jibriir Waraabaa la yidhaahdaa oo waa ina Ibraahim. Kani kalena Abakor baa la yidhaahdaa. Kani Axmedka, reer Axmedka Abakor baa la yidhahdaayo waa ina Ibraahim. Iyo Celi oo ah ina Ibraahim. Celina waxaa ka soo fircamay waa Kadab iyo Celi. Kadab waxaa ka soo fircamay waa reer Gadiidshaha, Dhabacda iyo Yaruunka. Celina waxaa ka soo fircamay, Cabdina waxaa ka soo fircamay. Celi wuxuu dhalay Kadab iyo Cabdi. Cabdi waa Xarlada, Raaleyda iyo Calimadoobaha iyo Abakorka iyo Saalax iyo waxaasaa ka soo firxamay. Kadabna waxaa ka soo firxamay reer Gadiishaha iyo Xasan iyo Xuseen oo amataano oo ilmo Kadaba. Haddaba odaygii Kadaba laba dumar u guursaday. Midi mataanay dhashay, Xasan iyo Xuseen oo ah Yaruun iyo Dhabac. Midina Gadiidshay dhashay. Kadab haddaba anu waxaan moodayey inay aniga iga curadsan yihiin oo ay Cabdi ka wen yihiin, laakiin waxaa ogaaday in aanu ka curadsanahay oo Cabdi uu ka wen yahay Kadab. Oo waxaa la yidhi hooyadii Kadab Cabdi baa weynaa oo curad ahaa. Markaa islaantii dhashay Kadab iyo Cabdi laba islaamood baa kala dhalay.
Odayga Celi uu guursaday laba islaamood ayuu qabay iyo saddex islaamood ma aqaano, waayo haa, saddex, haa, laba islaamood buu qabay, laba islaamood buu qabay. Islaani waa Xarla oo boqortooyadii Xarlada ayay ka soo jeeday, oo waa kan Xarlada lagu magacaabo. Islaanta kalena aanu cid ay ahayd ma aqaano. Marka anu waxaan moodayay Kadabku inuu naga curadsan yahay, laakiin anaa ka curadsan, ana Xarladaa ka curadsan, Cabdigaa ka curadsan. Marka waxaa dhacay, Kadab hooyadii way dhimatay isagoo yar, isagoo yar oo muujo ah. Markay soo umushay ayay hooyadii dhimatay. Cabdi baa ka weynaa Kadab. Cabdi baa soo koriyey, Cabdi baa soo koriyey. Waa odagan Xarlada lagu sheego, iyaa ka weynaayo, ka curudsanaayo, soo koriyeyba Kadab. Anu waagi hore waxaan moodayey inuu Kadabku naga curadsan yahay. Midda kale, waxaan moodayey reer Gulanahani, reer Axamedka iyo reer Waraabuhu inay isxigaan baan moodayey. Maxaa haddaba loo yidhi reer Guulane? Guulane maxaa loo yidhi oo magac mida loo siiyey? Taana waa lay sheegay. Waxaa dhacay, labada nin Guulane lama yidhahdo, waa islaan baa la yidhahdaa Guuley, islaan ayaa la yidhahdaa Guuley. Waxaa dhacay, Jibriir Waraabe waa curadkii odagii Ibraahim, waa curadkii odagii Ibraahim. Marka waxaa dhacay, islaantii baa dhimatay iyadii oo umula, isagii oo iyadii oo umula ayay ina dhimatay, islaantii dhashay Jibriir. Islaan kale oo Guuley la yidhaahdo ayuu guursaday odaygu. Islaan Guuley la yidhaahdo ayuu guursaday. Islaantii ayaa dhashay Abakor. Abakor, waxay dhashay Abakor, Abakor Ibraahim bay dhashay. Islaantii dhashay Jibriir Waraabe isagoo yar bay dhimatay. Markaa islaantii gabadhii kale ee loo dhisay ayaa soo korisay labadana Guuley. Saasaa Guulane loo Guuley, islaantii Guuley lagu magacaabay. Laakiin nama kala xigaan annaka Celiga iyo Jibriil Waraabe iyo Abakor, labadan Guulanaha la isku yidhaahdo, odaygii Ibraahim un baana wada dhalay, isma kala xigno. Midda kale, odaygii Ibraahim wiilkii ugu horreeye uu dhalay wuxuu ahaa Jibriil. Waxaa ku xigay Celi, waxaa ugu dambeeyey Abakor. Celina wiilkii ugu horreeye uu dhalay waa Cabdi, waa Xarlada. Markaa imanka aniga waxaa iga curadsan Sacad Muusaha oo kaliya, waa reer Makaahiil oo odaygii Sacad uu dhalay oo curadkii Sacad Muuse ah, iyo Jibriir oo odaygii Ibraahim uu dhalay, wiilkii labaad ee uu dhalay Sacad oo ah Ibraahim, wiilkii uu dhalay, wiilkii ugu horreeye uu dhalay ee ina Ibraahim oo ah Jibriir. Laakiin Celi wiilkii ugu horreeye uu dhalay waa Cabdi, waa aniga. Abakorna waa wiilkii ugu yaraa ee Ibraahim uu dhalay, waan ka curadsanahay. Marka reer Gulanaha, reer Axmedka lagu sheego iyo Kadabkaba anaa ka curadsan. Anu curadnimada waa iska siin jiray waaga hore, laakiin ani waxaa iga curadsan waa reer Makaahiil oo ah curadkii Ciisaha oo dhan, curadkii Ciisaha oo dhan ah. Laakiin Sacad Muuse markay noqoto, aniga waxa kaliya iga curadsan waa Jibriil Waraabe, waxa kaloo dhan anaa ka curadsan. Wallaahi bilaah, maanta umaan ogaaday. Waa garateen maaha? Haddaba Kadabow, Iyo raggan reer Guulane, reer Axmedow, haddee toole curadnimadii aniga inaga leh oo haddee toole curadnimadii nisiin maayo. Awal waa nisiin jir, war umaan hayn ba, aqoon umaan lahayn, laakiin waxaan ogaaday inaan iga curadsanahay. Yaa marka anu curadnimada haddee te waxaan u oggolay, anu reer Guulanaha waxaan moodayay inay iska kay xigaan, inay iska kay xigaan, waayo da magaca miday wada leeyihin maaha ayaan moodayay. Iskamaba kay xigaanba, rag wada dhasheen un baan nahay. Bal ka waran, marka anu waxaan moodayey odayga Ibraahim inuu laba wiil dhalay, laakiin saddex buu dhalay. Oo waxaan moodayay inuu dhalay uun bes Guulane iyo Celi, laakiin waa saddex wuxuu dhalay. Wax Guulane oo la yidhaahda maba jiraba. Waa islaantii Guulay ee labada maxay labada nin ee ilme Ibraahim soo korisay weeyaan bes. Marka midna waa Jibriir, midna waa Abakor. Jibriir baa noogu curadsan, Celi baa ku xiga, Abakor baa noogu yar. Waa sidaa sheekadu. War waxaan arkayey reerkaygii maanta waan kala bartay, wallaahi wabillahi watallaahi. Cawdi billaah, cawdi billaah. War waan laa ilaaha ila Allah. Hey, war curadnimadii anaa kaa cudursa ay odhanayeen reer Kadabku iyo reer Gulanaha, reer Axamedku, maanta umaan ogaaday. Haddee toolahay leeyahay gula meeraysanina taa. Wallaahi bilaahi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Ibrahim, waad arkaysaa, anaa kaa curursan wixii maanta ka dambeeya. Warwaya warwar baa idii hayaade. Ibroy, Ibroy adeero, hadalkeennii meel dheer buu gaadhay. Hadalkeennii ayaa inta dhaweyto aan ka hadlaynay odayga Gendaha Sacad Muusaha, odaygii reer Waraabe ahaa ayaan sheegayno, Jibriil Waraabe waa curadkeenna weeyaan haddaan nahay Ibraahiimka ee aan meelle ka muuqan. Odaygii hadalkeenna uu maqlaa la yidhi, uu cadhooday. Runtaa kuu sheegaya, halkii gam baa layska siiyaa la yidhi, gam ayaa la. Midda kale waxaan soo ogaaday reerkan Ugaadhka la yidhaahdo waa kii ugu yaraa weeyaan reerka Yonis Muuse. Reerka Yonis Muuse curadkoogu waa reer Xuuble. Waxaa kaluu dhalay Cali iyo Ugaadh iyo Xuuble. Cali, Ugaadh iyo Xuuble. Xuublaa ugu weyn, Cali baa ku xiga, Ugaadh baa ugu yar. Maad garateen? Cali wuxuu dhalay Macallin Yare iyo Macallin Weyne. Ugaadhna wuxuu dhalay Geedi, Kuul iyo Cali. Markaa nimankani maxay ahayday, Ugaadhku waa ininkii ugu yaraaye Yonis weeyaan u dhalay, laakiin waxay isku qaataan inay curadkii yihiin oo ay meel kastaba domineeyaan. Odaygii Muuse Dheere ee isku haysta inuu yahay curadka wiil Muuse wuxuu noqday gooro dambayskii Yonis Muusuu noqday. Oo Yonis cudurka kale oo dhan baa ka curadsan. Meeshii waa la isqabsadaa la yidhi. Wallaahi been maaha, wallaahi been maaha, waa la isqabsadaa la yidhi. Meeshii ilkaha la iska daadiyaa la yidhi. Wallaahi bilaahi, haye, aqalkii ogaaska dhexdiisa waa la isku qabsaday. Haye, hadalkeennii daraaddeed odaygii Muuse Dheere waa laga saaray baa la yidhi gurigii ogaaska, waa laga caymadiyey. Haye, wallaahi bilaah, adigu waxaa laga yidhi, adigoo gooro dambayskii Yonis Muusaa sidee u matili kartaa inaad noqoto curadkii Ciise oo dhan aad matishid? Haye, see ku dhici kartaa baa laga yidhi, oo weliba Geday Buursi ku dhalay. Haye, ka bax baa laga yidhi meesha, bilaa edeb iyo xuni. Haye, Waa laga saaraa la yidhi meesha, uma qalanti baa laga yidhi, mana matili kartid Ciise, walaa Wiil Muuse, walaa Yoonis Muuse, walaa Sacad Muuse, walaa Bidda Muuse, walaa Mahura Muuse, ka bax baa laga yidhi. Waa laga caymadaa la yidhi aqalkii ogaaska gebigiisa, waa laga caymadaa la yidhi odaygii. Been maaha wallaahi. Hadda odaygii waan soo helay magaciisii, odaygii gendaha Sacad Muusaha amba curadka ahaa, curadka waan soo helay. Waxaa la yidhahdaa Buux Suldaan. Odayga u cadhoodaa la yidhi wallaahi. Maraa kani war odaygan lama arkee, isagaaba curadkii ee waa kan Muuse Dheere maalin kastaba sidii curadka halkan isu soo taagaye, ma curadnimadaa laga qaatay? Odayga u dagaalamaa la yidhi, waxaa la sheegaya waa run. Hay, halkii waa laysku feedh baa laysla dhacaa lagu leeyahay, wallaahi billaah. Hay, fadhiisaa laga yidhi, adigoo asal baa ahayn Ciisoo haafa oo xitaa makhaatiga aan gelin ayaa doonaysa inaad curad matishid. Waa laga saaraa la yidhi gurigii. Hadda waxaa hoggaaminaya wafdigii tegey magaalada Aadama iyo magaalada Hawaas odaygii curadka iyo Buux Suldaan baa hoggaaminaya. Hadalkeennii markaa waa la maqlay, meel dheer buu gaadhay, waa guul. Marka waxaa kaloon sheegayay, waxaan arkayey yarkii ina Mataan oo cabanaya oo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka hadlayay yar Wardiiqa oo reer Barra ah oo ma aqaane dhibaata soo gaadhay oo ku cadilan Jabuuti, inuu baabuur jiidhay, inay qof istirireen ma aqaano, oo magtiisii loo diidan yahay, lacag badanna laga cunay oo niman Wardiiqoo reer Barriya ay ka cuneen, si ay yidhahdeen iyakoo oo doonay kale magtaadii baan kuu soo ridaynaa. Waxaan malaynayaa ninka wasiirka ah ee Wardiiqa, wasiirka weyna waa Yeesif, ninkan dhibaatadu gaadhana waa nin reer Barra ah. Waxaan u malaynayaa isagu inuu yahay reer Barraan u malaynayaa ina Mataan, isagoo cabanaya baan arkayay oo le nagu yaro foolxagaya annaka ceelayo oo dhan ku foolxagaya. Anu waxaan jeclaan lahaa ina Mataanow, waad og tahay ceelaya halkuu kala taagan yahay. Marka adoo wax kasta og oo siday wax yihiin og oo og dadka dhibaatada wada, ceelaya inuu isku jirin waad og tahay, inaad farta ku fiiqdid dadka dhibaatada ku haya Ciisaha, cidda ay ceeleeyaha ka yihiin. Ceeleeya oo dhan maaha wax dhibaatada ku haya Ciisaha. Waad og tahay dadka dhibaatada Ciisaha ku haya cidda yihiin. Ina Mataanow waa mamaasan wey. Maxaa waay adoo iska og imanka haddaan idhaahdo imanka Yeesif baad farta ku gudaysaa, Yeesif waa Wardiiq. Marka haddaad tidhahda Wardiiq oo dhan baa xun, Wardiiq oo dhan ayaa maxayday dhibaato wada oo Wardiiqa dhibaato ku wada, ma soconayso dee. Eeg, imanka aduu Yeesif baad haysataa, waxaad tidhi Yeesif aa wasiir noo ah oo Wardiiq oo dhan matila, maxay ahayday dadkii uu matilayey ayuu wax u qaban leeyahay. Sax, waan garannay. Markaa Wardiiq oo dhan iskuma dirin, iskuma darin. Ee jufada dhibaatada haysa ku haysa Wardiiqa ee Yeesif baad farta ku fiiqday. Waay abti, kolley abti un baan ku ahaye, kolley ceeleeye un baan ku dhalay. Waay abti aad farta ugu fiiqi la'dahay dadka Ciisaha dhibaatada ku haya cidda ay ceeleeyaha ka yihiin? Maad ceeleeyo oo dhan iskugu dari. Waad ogtahay cidda ugu badan ee dhibaatada nimankaaga ay soo gaadhsiiyeen aad ceeleeyaha ku sheegaysid inay ceeleeya yihiin abti. Ma been baan isku sheegaynaa? Buldhuqa ceeleeyaa ku dhintay adeero abti, dooraalena ceelayaa ku dhintay abti, dagaalkii US tana ceelayaa ku dhintay abti, raggii lagu toogtay Belbela labaduba ceelay ahaayeen oo Wiil Muse ahaayeen abti, kuwii ku dhaawacmay iyakay ahaayeen. Waay aad kuwa galbeedka gobolka City lagu hasuuqay, inkastoo Ciise ku wada dhintay, Ceelayaa ugu badan, abti. Kuwan Somaliland ku haqiran ee haqoogii iyo xaquuqdoodii la cunay ee la qaatay ee la iibsaday, ceelayaa ugu badan, abti. Soo ma garanaysid? Kuwa jeelka ku jira, abti, ceelayaa ugu badan ee siyaasadda u xidhxidhan. Adoo sidaa wax u og inaad isku kay wada duubtid oo dad xun naga wada dhigtid, abti, waa laga fiican yahay. Xaqiiqdu waa xaqiiq weeyaan. Cadaalad waa inaan ku shaqayno. Cadaalad waxa cadaaladdu waxa weeye in indhaha layska qabta maaha, dadka layskuma daro, abti. Soo garanaysa? Anuu markaan leeyahay Wardiiq, waa iska ogahay cidda Wardiiqa dhibaatada ku haysa Ciisa. Wardiiq oo dhan maaha. Reer Barra kuma jiro, reer Samana kuma jiro, kuwi kale maxay ahayd kuma. Waa laba reer weeyaan waxa Wardiiqa Ciisaha dhibaatada ku haysa. Waa laba reer oo kaliya. Ay, waa laba reer. Waa reerkani aad sheegay sidee Yeesif iyo reerkan reer Xasan weeyaan. Waa labadaa weeyaan, wax kale maaha. Wardiiq kale kuma jiro. Ay, waa labadaa weeyaan. Ay, soo ma garanaysid? Markaad haddaad nagaga argoosanaysid markaan Wardiiq ana Wardiiq Ceeleeye, adiguna aad nagaga argoosanaysid, waaba kuwa oggolaadayba, ya waaba kuwa oggolaadayba. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waan kala saarayaa Wardiiqa. Anu Wardiiqa waan kala saarayaa, adna Ceeleeyaa kala saar, abti. Okay, anaga Wardiiq cidda aan haysanno Wardiiq oo dhan ma haysanno. Waxaan haysannaa waa reer Xasan iyo Yeesif weeyaan, waa labada. Soo garanaysid? Marka maanta wax badan baan faa'iiday. Maanta wax badan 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 baan faa'iiday oo sida maxay Yoonis Muusuhu ay iskugu xixigaan ay u kala curcuradsan yihiin iyo sida Sacad Muuse iskugu xixigaan ay u kala curcuradsan yihiin. Hadhow waxaan baran doonaa biddaha ayaa akhtimuuruhu siday u kala curcuradsan yihiin iskugu xixigaan baan soo baran doonaa. Reerka Wiil Muuse oo dhan waa inaan soo xafidaa sida isku. Midda kale waxa baan inii sheegayaa, laba gabdhood, islaantii Xarley ee odaga Cabdi Celi uu qabay, laba hablood ay dhashay oo odaga u dhashay. Labadii hablood waxaa naga kala guursaday qoladan Mamaasan ee Baxarlaad la yidhaahdo ee tirada yar ee kooban ee Tarmin ayaan u dhisnay. Gabadhna waxaa naga guursaday nin hooroonaa. Ninkii Canfar buu noqday. Waxaa la yidhaahdaa Xarkameela. Waa qabiil Xarkameela la yidhaahdo oo Canfarta ku jira ayay noqdeen. Oo ninkii u hongru tafirtii way canfarowday oo Canfartay ku jiraan. Oo markay Ciise iyo Canfartu islaayaan, waxaa isku yimaada Xarlada iyo Xarkameelada oo nabadda dhaliya. Taana waan soo ogaaday. Marka sheekadu waa sidaa weeyaan. Waxaasoo dhan baan soo faa'iiday. Marka waxaan sheegayaa Basil Boli inadeer intoy soo caydid ha masixin komanteerada aad igu soo caayaysid gusa. Aniga nina aniga toos iila soo hadal, inadeerkaa waan wada hadlaynaa. Mar hore waan wada hadalnay. Toos iila soo hadal, waan wada hadlaynaa. Okay, sida raggaan wada hadlaynaa. Laakiin adigoo curadkii Ciisaha oo Sacad Muuse oo Wiil Muuse oo reer Gadiidshaa oo laandheeraa inaad mamaasanoo laangaaba oo Gadabuursi ah Oo Ciise asalaanan ahayn, jufo reer Xasan Gadiishaa ma laceka Mamaasan. Kolka la isku wada geeyo, jufo reer Xasan Gadiishaa ma laceko. Iska daa Sacad Musaa kaliya, Yoonis Muuse kaliya, waxa kala dhaaf iyo bidahiya. Jufo reer Xasan Gadiishaa ma laceko. Wallaahi baan ku idhi, maaha wallaahi, hay hay, wallaahi ma laceko. Reer Cumar ma laceko, reer Cabdille ma laceko, Cali Xasan ma laceko, Cali Haruur ma laceko, Geesaley ma laceko, Baabo ma laceko, Reer Odawaa ma laceko. Soo tobanaano kale oo qolo oo reerka ah, reer Xasan Gadiishaa oonan garanayn baa jira. Hadabaleeg waabaa soos dhigaysaa, ka warran. Ilaahay baan kugu dhaariyey, cadowgaad noo jebinaysaa, sharaftii baad naga qaadaysaa, karaamadii baad naga qaadaysaa. Inaan ismaqallo, wax iska qaadanno way habboon tahay, laakiin dad kabaheennana aan gaadhin inaan kabaha u qaadno oon u fataallo oo wax laga fiican yahay waa inaad iska sarraysiisid. Ilaahay baa kaa sarraysiiyey, Ilaahaygii ku abuuray ayaa kaa sarraysiiyey. Hoos bay noo dhigayaan yaa wallaahi. War hoos baad noo dhigaysiin waay. Wallaahi bilaahi tallaada, hoos bay noo dhigayaan, ka waran. Hoos bay noo dhigayaan, ka waran. Reer Xasan Gadiishe mise qolaan ka tiriyey imanka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku leehay, been iniima sheegayo. Tobaneeyo kale oo qabiil oo reerka odaga Xasan Gadiishe ka soo fircantay ayaa jirta oonan garanayn anu. Hay, bal ka waran. Ma ahayn reer Xasan Gadiishe oo dhan, jufo kaliya oo reer Xasan Gadiishaa Mamaasan ma laceko, ma laceko. Reer Cumar Idaardoon oo Gaaguri loo yaqaano ma laceko. Reer Cabdille ma laceko. Cali Xasan ma laceko. Geesaley ma laceko. Baabo ma laceko. Odawaa ma laceko. Sug, Cali Haruur ma laceko. Waxa bay soos dhigaysaa, bal ka waran. Dad iyakii awooddii iska qaadaya oo sharaftii iska qaadaya oo boqortooyadii Ilaahay siiyey iska qaadaya oo cururnimadii Ilaahay siiyey iska qaadaya oo isqaawinaya oo hoos isku dhigaya oo riqiis iska dhigaya, maxaa u samayn karnaa annagu? Waay. Cadho iga baxda maa, nafta iga baxda, cadho maa. Wallaahi billaahi wallaahi, cadho iga baxda yaa wallaahi billaahi. Doqonnimada reerkeenna haysata, reerka Sacad Muuse la yidhahdo, doqonnimada haysa. Marka Ciisunaga yidhahdo Sacad Muuse doqomee u badan yihin la yidhaahdo, waan yaabaya anu, waan yaabi jiray anu, laakiin nimankaan ogaaday been maaha. Wallaahi Sacad Muuse waa wada doqomaa layga odhan jiray, ma ay Ciisu iga yidhahdiin. Imankaa ogaadayba. Haddaan doqoma ahayn, ma Mamaasan baa curadnimadeenna qaadan lahaa? Waa maya. Waa doqonnimadeenna waxa halkaana dhigtay. Ma Mamaasan baa na ugaadhsan lahaa oo geesideenna habeen iyo dharaar layn lahaa? Waa maya. Waa doqonnimadeenna wey.
Mamaasan baan u fataalaynaa. War ma arsaaqad baad adduunyada ka weyday? Kolkaa Mamaasan arsaaqad u doonanaysid, weliba waa dhulkaagii weeye aad adigu keentay, ka waran oo lagu xakumo. The fuck, man. Bal tuulow Mamaasan dega ii sheeg Jabuuti. Marka maxaad ka nooshahay ina Cali Fuliyow? Wal waxaad ka nooshahay ii sheeg. Ilaahay baa ninkaa dhigoo dhakila ku siiyey. Weliba kaaga daran, laba naagood aad qabta adigu qabtid ayaa komiteega ay ku jira iyo adiga. Maca dumarkaagii baad ku soo dartay. Arwax isku fal. Ilaahay baa arsaaqadda bixiye oo sharafta ha naga qaadin, ha naga qaadin sharafta. Sharaftayadii baad ku ciyaaraysaa. Maaskuka ku sharaftayadii baad dhulka la dhacaysaa. Dadnimadeedii iyo curadnimadeedii iyo geesinimadeedii iyaa dhulka la dhacaysaa. Markaa waad soo caytamaysaa weliba. Afartaa qof baa noo talisa, ka waran 50 sano oon isku daawanaynaa. Waayo annaka haddaan nahay reerka Sacad Muuse dhibaatada Ciisaa u geysanay. Weliba waa reerka Yaruunka la yidhaahdo ween, reerka Yaruun la yidhaahdo weeye waxaa dhibaatada noo geysta. Imakana halkan bay la soo taagan yihiin, "Free Cabdikariim Aadan Sheer, free Cabdikariim Aadan Sheer, free Cabdikariim Aadan Sheer" la soo taagan yihiin. Hadday doonayeen bal may Sacad Muuse iskugu yeedhaanoo madaxa la isgeliyo, qaraar la qaato oo jeelka xoog xoog lagala soo baxo Cabdilkariim Aadan Sheer hadday jecel yihiin wey. Annagay been noo sheegayaan munaafiqiin. Waa kan Cumar Siyaad fadhiya ee xukuumadda ina Geela Doofaare Mamaasaga ku jira, waa Yaruun, waana inadeerkii waxa meesha ku xidhan. Kursigii laga xidhay baana la fadhiisiyey. Naga daaya yaa akhi, munaafaqadda naga daaya in madareal naga daaya munaafaqadda. Beeniraad ma leha, beeniraad ma leha. Ya waxa weeyaan hadal yar, hadal yar dhammaantii. Hadda toole dadku waa inay hurdada ka kacaan, maadaama nahay curadkii Ciisaa, waa inaan hoggaaminno. Waar Ciisow nagu soo daba fayla, war Hollow nagu soo daba fayl, war Horoonow nagu soo daba fayl, war Hawlaqaadow nagu soo daba fayl, war Wardiiqow nagu soo daba fayl, war curadkiinnii baa nahay, war Urweynow nagu soo daba fayl, war curadkiinnii baa nahay. Inaadna xishmaysiin oodna qadrisiin ayaa inigu waajiba. Oon dogaagan iniga qabanno. Aad habeenay dharaar nagu ceebaynaysiin, odhanaysiin ceeleeye, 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 ceeleeye odhanaysiin. Soo garanaysiin? Waryoonisow, adiguna saaxiga keen, walaalkayow, saaxiga keen, saaxiga keenoo dad aan kabaheenna gaadhayn in madeeryaalow inaan kabaqaad u noqonno, addoomma u noqonno waa wax laga fiican yahay. Aan meel mida ka soo wada jeesanno, aan doofaaradan ka qabanno dadka iyo Ciisaha aan ka qabanno. Intaa maxaa liniigu kari leeyahay? Bal waaye, bal intaa waxaan iniigu kari leeyahay waa maxay? War waxaan ninkaa iskale, xoolahan ninkaa iskale, waddankan ninkaa iskale, Mamaasan male, kama baryi karaysiin, waa wixiinni waxaad baryootamaysiin. Bal ay isfahanno in madareer afartii odaya ilmo Muuse, maadaamaan nahay curadkiinna, na qadariya, na dhegaysta, wax naga maqla.
Dadku hadday kala dambayn yeelan waayaan oo curadkooga qadarin waayaan, xawayaan bay noqdaan. Soo ma garanaysiin? Khayrkaa sidaa ku jira, khayrkaa sidaa ku jira. Imanka reer baa jira, reer Galaan la yidhaahdo, reer Galaan reerka la yidhaahdo ayaa jira oo ka tirsan reerka Macallinyaraha la yidhaahdo. Reerkaas fartaa ku godan, farta ayaa ku godan, farta ayaa ku godan. Waan u fiirsaday, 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 fiirsaday. Waxa Geela Doofaar suberteeya amba taageerayaasha Geela Doofaar reerka Yoonis Muuse ugu badan waa reerka Galaanka la yidhaahdo. Been maaha wallahi, hadda been maaha, been maaha wallahi. Waxaan soo ogaaday baraha bulshada dadka ka qayliya ee ka taageera Mamaansanka iyo Geela Doofaar waa reer Galaan. Ninka la yidhaahdo Ina Boore iyo Caynaan Suge oo la macaasha Khadra Abeeso iyo Geela Doofaar waa reer Galaan. Gabadha Nimcatoosan la yidhaahdo ee ku soo dawaynaysa Cali Muusix iyo eraboorka ee ninka Ina Fuliye u qabo waa reer Galaan. Yarkan Sakariye la yidhaahdo ee liyeefarka doonaya inuu noqdo waa reer Galaan. Waxaa kaloon soo ogaaday Sakariye waxaa dhalay Xasan Fannaan, ninkan Jabuuti toos ka hadlee Jalaf ee Jalafeed, waa Jalaf weeyaan isaguna macallin yare, walaashii baa dhashay. Ninkaa waxaa loo soo diyaariyey inuu noqdo liyeefar oo u yidhahdo madaxweynean ordayo Geela Doofaar ku xalaalsado ayaa loo soo diyaariyey. Waxaa leeyahay reer Galaanow, dib u joogsada, waa nila soconnaa, hamoodina inaanan ni arkaynin. Annagu ma lihin Galaan oo dhan baa wada xun, laakiin xiinkiinnii baad ka dheerayseen. Marka anu waxaan odhan lahaa, ar wax isku fala, wax isku fala, baliyarun wax isku fala oo sharaftiinna meelha kaga dhicina, sharafta reerka Wiil Muuse amba reerka Yoonis Muusena meelha kaga dhicina ayaan odhan lahaa anu. Soo ma garaysiin? Gabadh kaleba waxaa jirta halkan baraha bulshada uga ololaysa Mamaasanka, Zaynab Siciid la yidhaahdo, TikTokga oo aanan ka bixin oo habeen iyo dharaar halkaa uga ololaysa Geela Doofaar. Iyana waa reer Galaan wey. Wixii run waa run, wixii beenna waa been. Waradaan wax kastaba farta lagu fiiqin oo la sheegin, waxa weyn Ciiso oo indhaha la isqabto oo dadka runta loo sheegin, waxba noo socon maayaan. Nimankani saasay noogu dhegsanaan, sida xanjaday noogu dhegsanaanayaan forever. Sidaa daraaddeed dadkeenna waa inaan ka dhaadhicinno dhuumanayo dhabarka muuqdow cid alla ciddii Geella Doofaar iyo Mamaasan taageerta, annagu waxaanu arkaynaa cadowgayga inay yihiin. Soo ma garanaysiin? War anu waxaanu odhanaa, war xishooda, reerkaa doontiin ba ahaade, annagu fartaan nigu fiiqaynaa. War xishooda oo ka weynaada amba ka waantooba cadowgan aad taageeraysiin ee aad dadkiinna u taageeraysiin, dadkiinna sidii loo asuuqi lahaa. Ma garanaysiin? Marka war waan isii daynayaa. Annagu waxbana Ilaahay baan ka cabsoonnaa.
Wixii runa ka xishoon mayno, kana cabsoon mayno, waayo haddaan runta sheegi weyno, Ilaahay baa nagu qabsanaya. Qofku haddii dadka Ciisaha sheegtaay ay dadkooga xaraashiyaan ay cadowga la soo safanayaan, waa inaan sheegno oon farta ku fiiqno oo caddayno. Soo galaysiin waagan dambe reerka Horoone iyaga qudhooda fartaa ku godan, fartaa ku godan. Been maaha wallahi, Horoono iskuma jiraan. Horoonaha Itoobiya dega shaqo kuma leh. Waxaan sheegayaa waa reerahan Horoone ee taga Jabuuti, fartaa ku godan, si toosaba ula soo siftan Geela Doofaar iyo Mamaasan oo aanan gabasho lahayn. Waad aragteen gabadhan yar ee calankii Somaliland lulaysay maanta ee khaatiyaanka Ciisuu ka taagan yihiin, ee meel kastaba lanoo soo adeegsanayo, ee nacam si kastaba noola dagaalamaysa, waa Horoone. Naagtan wasiirka dhallinyarada iyo lase dhaqanka lagu sheego ee finaansaynaysa brojeeyada Mamaasanka iyo Geela Doofaar waa Horoone. Wasiirka dakhliga ee khasnijiga u ah Mamaasanka waa Horoone. Xisbigan beenbeenta ah ee dabaqoodhiga ah ee ay Mamaasanku adeegsadaan, ee Jaamac Cali Geela Doofaar uu soo uu xakumo, ee sodo'iiga la yidhaahdo, waa Horoone. Kan yaree odaga xisbigaabuu matilaa la yidhaahdo ee reer Buraal uu dhalay, ee laabda korogadiirka meelaha ka saydhsaydhya, ee basaaska ah, ee soo qaata riidda Ciisa, waa Horoone. Kani kale ee waalan ee debresiifka ah ee 23 kilomitir baan difaacaya habeena dharaar ku haya, ee Ciise oo dhan ka laalaadee wada étranger baa tihiin habeena dharaar ka yidhaahda, waa Horoone. Baraha bulshada haddaad gashiin, TikTok iyo meelaha amba Facebooka, waxaan arkay dumar badan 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 oo Horoona ah oo xumaanta ay ku miirantay, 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 miirantay. Weliba xumaanta Ceeleeyuhu ay ku miirantay, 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 oo gaashaanbuur iyo dad urursi meelaha ka wada. Qaar waxaan arkay idhahda Gedibuursiga iyo Isaaqi iyo Carabti iyo Canfarti iyo aan isku tagno oo Ciise aan isku tagno idhahda baan arkay. Qaar yidhaahda wax dal oo la yidhahda baa jiro yidhahda baan arkay, oo doona inay isku urursadaan lixdii oday ee odaga Ciise uu dhalay ay gaashaanbuur ka dhex samaystaan, oo ay yidhaahdiin Walaaldoonka iyo Wardiiqi iyo Horoonaha iyo Furlabaha isxiga. Anu de markaan saa u eegay, anu waxaan u arkaa dee lixda odayba inay walaal ahaayeen odayga Ciise u wada dhalay. Weliba saddex oday ay isku hooye ahaayeen, odaga Ceeleeye, odaga Hawlaqaadiyo, odaga Holle ay isku hooye ahaayeen. Dee garan maayo halka ay Horoonaha iskaga dhowaadeen ee kuwii uulhooyada ahaa ay iska xigsadeen, garan maayo. Waxaanu fatoosh baan u aqaanaa, laakiin gaashaanbuur bay doodoonaan iyo dad urursi. Wixii runi waa run, wixii waa been. Anigu waa reer abtigay, laakiin runtaa u sheegaya. Waa dabaqoodhi weeyaan reer abtigay, waana maba qarsadaanba, wayba sheegaanba. Been iyo inii sheegin, reer abtigay waa dabaqoodhi. Mamaasan bay gaashaanbuur yihiin reer abtigay.
Waa reerka keliya haatay ee si toosa u taageera Mamaasan waa Horoone. Runtaan iniin sheegaya aanu iyo Wardiiq. Mamaasan wuxuu gaashaanbuur leeyahay waa Horoone iyo Wardiiq, laakiin uu isku dayayaa inuu Furlaba soo qabsado oo uu gaashaanbuur la noqdo ayuu isku dayayaa Mamaasan. Soo ma garanaysiin? Oo uu soo galaangalayaa imanka oo waa la soconnaa, laakiin Furlaba ka yeeli maayo, Furlabe ka yeeli maayo. Waayo, wuxuuna uga yeelayn Furlabe waxa weeye Furlaba reer yar maaha, reer la duubsan karana maaha, reer baahanna maaha, waa reer isku filan weeyaan oo dhabara oo keligii meel istaagi kara oo lugaha isku taagi kara oo ceeleeyaha lamida wey. Hawlaqaadana ma yeelayo, inkastoo maalmahan dambe ay isku dayayeen inay soo qabsadaan iyagoo adeegsanaya dadaan macno lahayn. Kama yeelaya Hawlaqaade. Hawlaqaade waa reerka keliya haatee Ciise ee si aan gabbasho lahayn loo dulmay weeyaan, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba. Waxa u heshiinaya waa Wardiiq iyo Mamaasan weeyaan. Urweynana kama yeelayo oo inkastoo ay adeegsadaan ninkan la yidhaahdo Cabdalla Cabdilaahi Migel oo lagu sheegay inuu Furlaba yahay, Faarax Mataana oo uurana ba ahaynba. Geesiyadii Uurweyne oo dhan bay Mamaasan dileen, oo uu Cawaale Geelle ka mid yahay, oo uu Cabdi Boqorre ka mid yahay, oo uu Bila ka mid yahay. Dhulkoogii bay ku xakumaan oo ay ku dulmeen, isaguna kama yeelayo. Labada reer ay duubsadeen waa labada reer, waa Horoone. Weliba Horoonahan Etoobiya degan maaha, waa Horoonahan reer Buraalka la yidhaahdo, Cawsowga loo yaqaano, Cali Dhiirka loo yaqaano, Cali Kabweynka loo yaqaano, Xareer Jabiyaha loo yaqaano, ee territoire-ka Jabuuti dega weeyaan. Geel walaal waxaa kaga jira habar walaalle u badan yihiin ragga la duubsaday Mamaasanka gaashaanbuurta laha. Geel walaal waxaa kaga jira waa reer Buraal. Odagan sedeeyiga imanka loo dhiibay waa reer Buraal, waa geel walaal. Gabadhna yara calanka Isaaqa lushamaa habeen iyo dharaarna waa reer Buraal. Gabadhani wasiirka ah waxaan u malaya iyaduna inay geel walaal tahay, waayo lagama dhigi karo labada wasiir ee Horoonuhu leeyihiin, labadaba habar walaalo lagama dhigi karo. Marka Hibo waxaan u malaynayaa inay tahay geel walaal, waayo Cismaan Biiq waa habar walaalo. Saan u malaynayo, laga yaabaa inay sida kale tahay, inuu Cismaan Biiq geel walaal yahay, ka kalena habar walaal, gabadhanna habar walaal tahay, ma aqaano, laakiin waan u malaynayaa inay tahay geel walaal gabadhan. Geel walaal anay abti yihiin. Territoire-ka Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka gala waa reer Buraal, intooda kale Etoobiya degaan, Baalle iyo reer Cigaal baa la yidhaahdaa. Itoobiyana way degaan reer Buraalku.
Marka meelaha isku qarqarisiin ma jirto. Waxa weeyaan meelaha isku qarqarisiin, Ciisow, wixiinoo dhan waan soo fiqi, waan soo fiqi, waan soo fiqi, waan soo fiqi. Meelaygama baxsanaysiin. Marka waan isii daynayaa. Asalaamu calaykum. Horcamaan iska hadlayaa un. Lifeka muba dhammaadayba. War baalkii iska go'ay un, siduu u socdan buu iska go'ay, moogti. Raalli ahaada. Programka wax ku dhacay maqaana, siduu u socdan buu dhag un yidhi mar kale ahaatay. Bal soo laama, soo laama, soo laama. War raalli aa noqdo, baalkii siduu u socday unbuu dhag un yidhi mar kale ahaatay. I don't know wax ku dhacay, ma aqaano. Okay, malaa Geela Doofaar baa weerar igu soo qaadan malayaa iyo mamaasankii. Marka waxa weyn mamaasanka adiga dadka ku diray iyo waxaabay gabadha ay lahayd. Dhegayso, annaku waxa weeyaan cadowgeyga waan la dagaalamanaa. Cidda doonba ha noqdaan, amba mamaasan ha noqdaan, amba Canfar ha noqdaan, amba Isaaq ha noqdaan, amba Carab ha noqdaan, amba Gedibursi ha noqdaan, amba Ciisahaba qaar ka mida ha noqdaanba, waan la dagaalamaynaa. Annagu cadowga ummadda Ciisaha ah ee liddi ku ah waan la dagaalamaynaa. Anagu mamaasanka Ciisaha kama saarin, iyagaa iska saaray, ayaga yaa iska saaray. Taabaad qirani leedahay, ogaasoy, ogaasoy, waxaad qirani leedahay inay iyagu mamaasagu Ciisaa iska dhex saaray. Anigu mamaasaga Ciisaa kama dhex saarin, iyagaa iska saaray. Anigu kama saarin, iyagaa iska saaray. Iyagaa yidhi naagtii cas iyo halkii casba anigaa le, oo Ciisaa ku boobay oo dhulkoogii ka boobay oo bahdilay oo baabi'iyey oo aabbahood ku wasay. Anugu Ciisaa la baabi'inaya, aabbahood lagu wasaya baan ahay. Xaqna waan u leeyahay inaan isdifaaco, dadkaygana inaan difaaco, dalkaygana inaan difaaco, diintaydana inaan difaaco, xeerkaygana inaan difaaco, sharaftayda iyo cisigaygii iyo jiritaankaygana inaan difaaco iyo magacaygana inaan difaaco, xaq baan u leeyahay. Gowdhe, laakiin habeenay dharaba tiraa Geela Doofaar daaya. Anu waan ku arkay, ogaasoy, ma seexatid, ma waxma ma cuntid, ma aqaano waxaad qabatid. Habeenay dharar saabaa u dooraysaa, dhag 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 dhag. Beesh alle beeshaan galaba waad ku jirtaa, beesh alle beeshka, qof alle qofkii commentaire soo qoraba waad ku boodaysaa. Qof alle qof xaggan bay iska soo dhigtaa macaarado ah, hollaan hayo, MRD baan hayo bay xagganna ka tidhaahdaa. Soo ma garanaysid? Halkanna Geela Doofaar iyo mamaasan qofkii la hadlaba way guud saaran tahay. Labada mid aan kuugu nimaadno waa sidii sayidkii ka yidhi ninkii maamayga ahaa, amba beritoola af Soomaali aan kuugu imaado, amba afjaan aan kuugu imaado ka yidhi. Adiga labada mid aan kuugu nimaadno, ma macaarid baa tahay mise maxaafid baa tahay? Labada mid noo kala sheeg. Waan ka baxay. Go. Waxaan arkayey gabadh reer Cali Sabiixa oo cabanaysa oo xanuunsanaysa ayaa dawo weyday. Facebook ay soo fadhiisatay amba TikTok oo waxay canaanatay wasiirka caafimaadka. Gabadhii xanuunsanaysay ee cabanaysay way xidhantaa lagu leeyahay imanka oo carruur haysata. Waa ninkii Axmed Rooble la yidhaahdo ee nimisamay ee lagu sheegay inuu yahay wasiirka caafimaadka. Waxaa xidhay gabadha oo ay xidhan tahay. Waxaa leenahay gabadha laga sii daaya sida ugu dhaqsaha badan imanka. Anu hadlayo anigu sida aan ahay Axmed Rooblow, gabadhaa faraha ka qaad, way iska sii daa. Axmed Rooblow, gabadhaa faraha ka qaad, dawadeedana sii, dhakhtarkaygana sii, waxay u baahan tahanay sii. Waad yeeli weyday. Waxaad ka heshid annaga waxba ha naga siin. Waxaad ka heshid annaga waxba hanaga siin. Annagu rarkaan kugu diganaynaa haddii tool aniga ina Guulaal iyo Maxamed Jitaa, Hegan Ciise Media Network iyo Cokaar TV rarkay kugu diganayaan ee waxaad ka yeelaysid adigay kuu taallaa. Haddaan dharka kaa saari weyno, dharka haddaan kaa saari weyno, oon ku qaawini weyno, oon wax xaarkaaga soo fiqi weyno, Axmed Rooblow, annagana nama yidhahdo Hegan Ciise Media Network iyo Cokaar TV. Sida Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Qoti uu nooga ooyo, haddaan kaaga oohini weyno, annagana nama yaqaano. Waxaan u leeyahay gabadhu inay furlaba tahay iyo furlabana uu qabo au sidaa u galayo. Mara imaka furlaba is iqliqaya oo isjimdhaya.
Nimiq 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 yaa soo ma garanaysid? Marka bahashani qolo mala haddee toolo farahay ka baxday, qolo ma jirto bahashani, qolo qolo haddee ta ma jirto bahashani. Waxa weeyaan ayaase noolaanaya, ayaase dhimanaya weeyaan. They don't care qoladoodii iyo waxaan shaqadooda maaha. Qolo annagu kuma soconna, ciisanimaan ku soconnaa annagu. Ciisnimada qolada nagala weyn, qolanimadani faa'iido male. Anuu ceelaya mamaasan waa ceelayuu sheegtaa. Halkaan kala taagannahay waad ogtiin Ciisow, halkaan kala taagannahay waa wada ogtiin. Taasaa initusa wax qolo la yidhahdo inay faa'iido lahayn, ciisanimadu ay ka weyn tahay wax kasta. Soo ma garanaysiin? Waxaa iguma qalaa ninkii Geelo Dofaar shalay wuxuu caayay wasiir madaxweynaha deegaanka, madaxweynaha dowladda Eritrea, Isaias Afwerki. Markuu Jeune Afrique u yeedhay iyo si fiican oo aan in cadba oon gabasho lahayn u caayey, xoog buu u caayey madaxweynaha waddanka Eritrea. Meel kastaa laga sheegayaa imanka, Facebookyada, YouTubeyada, everywhere, adaacadihii adduunka oo dhan baa sheegaya. Adoo Isaias Afwerki soo dhaqaaqo, Geelo Dofarow, iska caabini maysid. Gawdhe, Soomaalida waxay tidhahdaa af xuni colaadna waxba kama taro, nabadna uu fogeeya. Waxaad ka yeelaysa Geela Doofarow aday ku taalla. Nimankii Xabashadii, nimankii Tigreegii, nimankii Eritriyaankii, wixii oo dhan oo iswato oodahoogii wata ayaa soo diyaar garoobay. Dee waxaad ka yeelaysa Geela Doofarow adiga ku taalla. Salaamu calaykum adeero Cawaale Dugsiye, waa kan ninkaa inii sheegaya. War Ibro, maxaad wari haysaa xaggii Dirdhabe? Maxaad warka haysaa? Arrintii aan sheegayay ma soo hubisay? Gabadhahada war saacaddii bay ii gaadhay, shaqadan ku laamayaa. Ee weliba wakti baan haystaa. Ha, weli wakti baan haystaa. Gabadhahada un peureux mais qui parle trop. Aïe, qui parle trop, mais il est très faible en réalité. Ouais. Aniga dowladda Eritrea hadday noo gacan haadinayso, diyaar baan u nahay inaan Geelo Doofaar meesha ka xayibno. Annagu waxa kaliyan diidannahay imanka, annagu gargaar waan heli karraa, laakiin waxaan diidannahay waan baahanahay looma bahal cunay tidhahdaa Soomaalidu. Dhegeysta waxaan inii sheegaya, waa hadal weyn, waa hadal nin weyn. Waan baahanahay looma bahalo cuno. Annagu waddankayaga iibini mayno si aan xukunka u qaadanno. Dhegeysta, waddankayaga iibini mayno si aan xukunka ula wareegno. Annagu haddaan xukun doonayno inaan la wareegno sidaan doonnaba, oon doonayna dowladda shisheeye inay naga faa'iidaystaan, waxaanu gali karraa Israa'iil, waxaanu gali karraa Imaaraadka Carabta, waxaanu gali karraa Eritrea, waxaanu gali karraa Etoobiya. Laakiin ma rabno, waayo waxauna dowladahaasi condition bay nagu xidhayaan. Conditionkaana condition aan qaadan karayno oon aqbali karayno maaha, waayo wadaniyadeednimadiyadaanina siinayn. Soo ma garaysiin? Laakiin waxaan waa hore wala noo soo proboseeyey, wala noo soo bandhigay, laakiin waxaan ka biyo diidnay weeyaan in waddankayaga daaha dambe ayagu ka maamulaan oo annagana inana adeegsado oo la yidhaahdo maalgelin baan inagu samaynay, intaasoo boqolaal oo milyan oo dollar baan inagu bixinnay, waxaasoo dhan baa nagaga kin baxay, waxaasoo fadeexad diblomaasiyadeedii, waxaasoo dhan waxa weeyaan daaha xagga dambaan inigu jiraynaaye amarkaygaad fulaysiinana yidhahda annaga sida Geella Doofaar umanka Faransiiska u sameeyo. Taa waan ka biyo diidnay annagu. Imaaraadna waan ka diidnay, Israa'iilna waan ka diidnay, Itoobiyana waan ka diidnay, Eritreyana waan ka diidnay. Waxba waruma haysiine, waa iska dhaga waaweyntiin, halkan iska soo fadhidiine. Annagu uma baahnin waddankeenna inaan xorayno inaan dad kaleeto soo kaxaysanno, annagaa isku filan. Waa sidaa daraaddeed waxaan dadkayga doonayna inaan u soo jeedinno oon u dardargelinno oon wax u dareensiinno si aan uga maaranno hodhow teele in waddankeenna daaha dambe sida Geella Doofaar looga taliyo, lanooga taliyo. Annagana maxaan soo kordhinay? Haddii kudka guur oo qanja u guur weeyaan. Markaas haddii sida Geella Doofaar Faransiisku daaha dambe igu jiro iyo reer galbeedku, annagana maxayday amba Imaaraadku xagga dambe noo fadhiisto, amba Israa'iil, amba Eritrea, amba Etoobiya, maxaa faa'iida soo kordhinay? Waxba ma rabna taa, sharafteeda maaha taas. Saa inaad noo ogaatiin ood noola socotiin saan danihii nooga shaqaynayno. Caawa waxaa laleeyahay xafladdii Geela Doofaar baa lagu dhigayaa magaalada Ottawa.
Dad aanan macno lahayn oo iska nool nool uun, dar Ilaahay iskaga nool nool, waxna cuna, waxna caba, xaarana kaadiyana, ayaa doonaya inay magac ku yeeshaan amba ay ku soo caanbaxaan oo geelo doofaar webiyada kaga tallaabo sanadkan. Laakiin heedhe, ma is weydiiseen horta waxgaradnimada iyo waddaninimada iyo geesinimada oo wax loo dhasho, wax la sugna naba maaha, maakiyaash maaha, maashiyaankan dumarku ay ismarmariyaan maaragtay ee ay isku qurux badneeyaan, ay dakharadoodii iyo nabradooda ku qariyaan markay dumarku ay dee ay labisanayaan maaha. Soo ma garanaysiin? Raggan Facebookyada isku soo dhigdhigayow ee isku soo sasawirayow, waxa weeyaan waxaynu waa 15 minute fame, 15 minute fame, 15 daqiiqo oo fame aad noqotiin oo meel ka boodboodiin bay ku dhammaanaysaa. War Mujaahid Gulaal weeyaan, bal yar suga. Haa Mujaahid, ii waran.
Aada maxaad sheegtay?
War waan fiicane, waa lagu dhegaysanayaaye, khayr soo maaha?
Aad baan u fiicanay, barnaamijkii waad gashay, okay.
Barnaamijkii baan ku jiraaye, waa lagu dhegaysanayaa.
Ayo, waa dee barnaamijkaan la socon oo dib baan usoo laabtay.
Maxaad war haysaa dee?
Wax war wallaahi oo hadda aan hayaay ma jirto. Arrinkii baan ka fahloon doonaa, Allah hadduu idhaahdo ma macnayn doonaa. Jeune Afrique waad ogeedeenoo ummadda reer Jabuuti amba ummadda Ciisoon Jeune Afrique in la nacay, Faransiis in laga tegey, wiilkii imika Maali qabsaday Traore inay u tageen ay ka yidhahdeen iyaashaagaan dhisaynaa, lacag nasi. Waa ku yidhi war magaalada galaanoo lacag nima hayne. Kolkaa weli Ismaaciil Cumar Geele wuxuu wadaa godowgii buu wadaa wixii 60kii lagu shaqay Jeune Afrique loo yeedho oo lacag la siiyo. Kolkaa waxaa lagu leeyahay odaygu maba ogeyn ba waraysigan, wax maba ogeyn, naagu adeeryaho ina cudin la yidhaahdo oo la taliya u aha ayaan barnaamijkan diyaarisay, haybaaday u dhiibatay binataan naagtii garan weyda affaires socialka waxay tahay, iyaduna Faransiis Sudan bay u dhiibtay, waa lasoo daabacoon. Laakiin waxaa ku jirta caybaa ku jirta maanta ummadii oo dhan buu caayay odaygu, ma fahantay?
Geela doofaar wuxuu caayay xitaa Isaas Abaawarge.
War cid walbuu caayay, xitaa kuwii la shaqaynayay ilmaadeeradii buu caayay. Uu ka yidhi waa wada irresponsible, cidaan kaga tegi karnay waddanka ma jirto ku leeyahay. Ummadii oo dhan buu caayay Iyaas midda waar war dadkii oo dhan buu ummadii reer Jabuuti oo dhan ayuu wada caayay. Maanta wuxuu sameeyey odaygu ceeb wuxuu ku sheekeynayo.
De waa keligii taliye, waa dictator. Wuxuu ku leeyahay aniga mooyaane cid kaloo waddanka lagu aaminaya maba jirtuu taagan yahay.
Made saasubuu odhan lahaababa, war waddankan ma fahat, saasuu odhan lahaa.
De saabay ka dhigan tahay, saabay ka dhigan
Wuxuu ku leeyahay dadku waa wada irresponsible. Midda kale xabadda cajiibka ah, wuxuu ku leeyahay Jabuuti waan jecelahay buu ku leeyahay waddankayga, ma fahamta? Waa beentiisa. Jabuuti wuxuu ku jecel yahay waa de lacagta uu ka xadayo weeyaan iyo ubadkiisa iyo ilmaadeeradii ummadda ay ku dul noolyihiin. Jabuuti haddii jecel yahay, Jabuuti masee bay noqon lahayd? Masee bay wakaan lahayd?
War wuxuu u jeedaa hadalkiisa kuu macneeye, waa hadal qoofalana, waxay ka dhigan tahay meel anigu uma socdo.
Meel lama socdo ujeedaa.
Mid kale ku weydiiyey, war maanta mashkilad weyn baa ka jirta Jabuuti ka jirta, weliba Cali Sabiix. Waxaa jirta gabadh miskiinada oo carruur leh oo reer Cali Sabiixa oo xanuunsanaysa ayaa baraha bulshada soo fadhiisata oo cabanaysay kowdhe.
Waan maqlay.
Gabadhii waa la xidhay.
Gabadha ciyaal furlabay haysataa oo ka waranay. Waxaana cabashadeedu wax ibikaa un maaha barrow, waa wax soo socotay, soo socotay, soo socotay, soo socotay. Waxayna gabadha ay u xiran tahay wiilka sootayga loo dhiibay ee tuuga ee ummadii laqay ee maxaanku dhahday ee nebiisame. War ummadda Ilaahay mu ummadda Ilaahay ka qabta. Waxan qof ilmo waa hooyo xanuunsan oo ubad yaryar haysata ayaa gudaha lagu ridayaa. Bal halka maanta kibirku uu socdo, Ilaah baa kugu dhaariyey kibirku halku iyakuna hadday madaxayo hadduu yar xanuunto, ma fahatay, hadduu macaanku ku yar kaco diyaaraday qaataan, macaan iyo kansar iyo dhiikar iyo balaayo wada leeyihiin. Hoo maamada xanuunsan ee ulaada haysatana waa kaa way xidhaya, daweeya, wari daweeya bay leedahay, waan xanuunsanaya. War qof la waan xanuunsanaya, waan aragnay, qof la waa gaajoonaya oo la xidhay.
Qof shaqaa doonaya oo la xiday. Adduunyada Jabuuti unbay ka dhacday. Waan xanuunsanayaa iyo daweeye qof leh oo gabood la geeyey oo la xidhay. War ma dhakhtar bay qofkan u baahan tahay mise xarig bay u baahan tahay? Waa kaada dowladnimadii naloo sheegayo waxaabay ku dambaysay. Midda kale, waxaan arkay in horoone oo maanta si fiican u hadlaya oo anagu guriga ogaaska horena waa uga baxnay, ma fahatay? Ciisena anagu ka mid mayna isku tashada. War waxa weeyaan ciisu ibkay wax soo fahmayaan. Waxa weeyaan war magaca ciisaha dhowr qabiil baa wax ku cunaya. War waxa weeyaan war ciise hore baa inagu sheego malaagaab baan nahay.
War yaa hadlayay, yaa hadlayay, yaa hadlayay, yaa hadlayay maanta oo reerka reerabtiga yaa hadlayay?
War waaba baartaasheeyey, barefad baan ku sheegayay, way hadlayeen wallah. Raggii laga xirxiray iyo maxaa ku dhahday ayay ka hadlayeen baahayd.
Maad og tahay Guulaalow, maad og tahay Guulaalow, inamada yareere xidhxidhan wiil yaroo ay walaashay dhashay inuu ku jiro, maad og tahay?
Wallahi de.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, walaashay ininkii ay dhashay baa ku jira.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. War waxa weeye haddaba ciise war weydiga arkaya, ma fahatay? War waxani ogaas maaha. War guriganuu degaya waa isdaas, waxan waa isdaas, waa sirdoonka waxan. War wiilkan iyakaa noo soo qabtay, jufadaa noo soo qabatay. War ciisow, war ilaahay intood ka cabsootaan waxan maad ku kacdaan, waxan maad ku kacdaan isdhaafisa. War waxan ogaas maaha, war waxan waa wax bahal dhintay weeyaan oo dhiiggeenna ku dul nool oo dadkeennii baabiyey oo dhallinyaradeenii liqay. War qaarna Jabuuti bay noo fadhiyaan 50 sanayna baabiyeen. War qaarna Itoobiyana loo dhigay oo darrabaana loo dhigay oo sidii gofanii dhiigga dhallinyarada uga shaqaya oo dhulkii ciisaha oo dhan beer intii cafartu qaataba intii kal beera ka wada dhigtay. War dadi ma noolo, war duuniya ma noolo, war wax ciise la yidhaahdaa ma jiro, ma jiro.
Mujaahid.
Sidaasaan ugu taaganahay.
Okay Mujaahid, waan ku sii daynayaa, waa shaqadan ku laamaya. Waxaan ku idhi waa saacaddiiba ii gaadhay. Waxa weeyaan Axmed Rooble ninkaa niimisamey wasiirka caafimaadka, rarkaan guu dhiganaynaa, rarka ayaan guu dhiganaynaa, rarka ayaan guu dhiganaynaa. Anugu waan nii sheegaya imankaba nimisamow odhow tolaa odhan doontiin waa lana soo hadal qaaday oo maxayday fusiye af casiya baad soo kicin doontiin. Anugu waxa baan nii sheegaya imanka, ninkaa ha la qabsado, reerkiina ha qabsado oo nimisamow qabsada ninkaa. Hadda waad qabsani weydeen, waan iska celinaynaa. Anugu nima weerarayno, nimisamo ma weerarayno, laakiin Axmed Rooblaan weeraraynaa. Haddaad hodhow toole ugu soo bixi doontiin qolo qolo, waxa weeyaan iminkaba qabta oo dadka ka qabta. Waan isii daynayaa, saacaddii ba ii gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.